Manaal, isug, isug adiga, isug, isug, anaa wax ballaminaya, isug adiga. In yar, in yar, in yar saa igu jira adiga. Adig muudgal yaa Manaale markaa yaa. Isug adi. What the-
Bisle hay.
Afka kama dhahaye jacayl uurka jira waa dhaawac. Markii dhaawac.
Adaa isoo qabta miyaa?
Soo dhowow shakhsi hayb.
Allah kaala Zuheb farasiga.
Maya, bisle, bisle, bisle. Bisle.
Anaa ku soo qabtay arrimayn rabnina. Waa maxay shakhsi hayb baan soo qabtay.
Manaala ujeeda aniga waxa soo daan ma aqaan.
Ma shakhsi hayb ma taqaanid?
Manaal ma garanaya.
Macnaha laba shiikhaatiin maxaa isku dagaasheen? Yaab waaye.
Ana manaal ma naqaana.
Maya, Manaal maxaa isku dagaashan hadhihina? Ani dagaal maba ku jiriba. Wax dagaal oo ani lagu arkayba.
Bug aqaaniyaa lagu dhahay, maxaa rabtaa intaas ka badan?
Anigu dagaal ma sheegin, waxbana ma sheegin. Manaal baan u jeedaa iyo Bislo oo fuustugu soo wax ila raadina howlo kala dambaydanaysa. Bislina waa ku aqaana howlahaas, waa waxaan isku naqaan habeenaa isku wadniba caadi waay.
Qof baa ii soo qoray, wallahi waa ku soo follow gareeyey. Anigana wallahi waa kaa aqbalaya. Aye.
Marka Bisle xaalka caadi ka dhigin adeer.
Bisla, aniga dadku balmi rabiya, adaa dad isku balmise. Alla bisla.
Afka kama dhahaye jacayl uurka jira waa dhaawac. Ii wada sheekada tartiib tartiib. Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Suhayb, maasha Allah, soo dhowaada. Sheekhyada ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay idin karaameeyo, wax badan laga faa'iido. Riyooyinka hadday noqoto.
Niyow adaha feerin, sug, sug, sug. Niyow adiga xalay howlaad ku jirtid, dagaal iyo qababac iyo xalay saad balaayo nagu dhex mayg nagu qaban waaga nagu barasiis. Haddana caawa waxaad bilowday inaad yacni meelaha dad igu soo aruuriso, mayg ii xirta haddana. Business hase wax xaaladdan nadir nolosha maxay tahay?
Ambaqaadka geedigii aan la
Cabdiraxmaan, akoonka maa lagaa jibsada? Akoonka maxaa waaye?
Sheekh Cabdiraxmaan, aniga waxba kulama rabo, ixtiraaman ku hayaa, sheekhaygii baa tahay, sheekh ummadda Soomaaliyeed baa tahay. Sheekh Suhaybna sidoo kale, laba sheekh oo aad u jeclahay, si fiican aan u bartay baa tihiin. Muraadada qaar maanta haddaan u baahanahay idinkaa idin soo wacaya, labadiina waan hayaa lambaraantiin iyo luuqiin iyo wax walba, dad ayaan wax weye si fiican asxaab nahay baa tihiin. Halkaa markay marayso caawa, horta haddaad wax isku haysaan, Sheekh Cabdiraxmaanow, dee qofkan ma aqaani iyo waxan ma aqaano waa ceeb. Hadda halkan waxaan ka soo saaraya adiga idinku labadiina video ku wada jira, halkan aan ka soo saari waa diidi, idinkoo caadi iskula jooga ya.
Inaan video wada galno, feer, inaan video wada galno kama turjumayso inaan isnaqaano, kama turjumayso inaan live isku TikTok iskugu maadno.
Haye. May.
Inay isnaqaano kama turjumayso.
Maya, live TikTok maaha, waxaa isugu timaadeen caadi, bannaan caadi, idinkoo isugu yimid oo wada socda oo isa salaamaya ayaan halkan ka soo saaraya.
Inaan isnaqaan ayada kama turjumayso, maba aqaaniba.
Sheekh Cabdiraxmaan, dafiraadi waa ceeb.
Ma aqaani, ma garanayo. Adiga migu khasbi, ma garanayo. Anina qof muslim aan Wax ka sheegay.
Horta fiiri. Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan, habeen dhaweyto waxaad tidhi qof bini aadan ah oon caloosha wax ugu haya habeenka caawa ama jiro. Caawa laakiin qofaad caloosha wax ugu haysaa.
Walaal, calool ku hay ma ahan, laa xawla walaa quwwata illa billah. Calool ku hay kama hadli.
Horta Sheekh Suhayb waa istaqaanaan, haddii wax idinka dhexeeyaan oo maanta wax idin soo dhex mareen, dadka biniaadanka carab iyo labadiisa hilig baa isugu dhow, isku dhici karaan.
Allah Sheekh Zuheeb waxaa waaye ninka saara dan kuu meheriye, maxaa ula dagaashe? Dhib badan ninka.
Waa khaldan tahay walaal. Meherna kama hadlin, waxbana kama hadlin, joog.
Sheekh Waaba wallaahi waa ilowsanaa, waaba sheekhii dhannaa ee ku meheriyey gabadha.
Manaal joog. Walaal, walaal, sug. Saara waxaan ku tashanay waxaa weeyaan in meeshaan aniga meel aan saarana inaan magaceeda lagu soo qaadin. Gabadhaas kuma soo qaadi kartaan bil kulliya, magaceeda meesha lagu soo qaadi karo, wax ayada ku saabsan lagama hadli karo. Haddii laga hadlana waa tagaya.
Waa khaldan tahay saar waa
Gabadha waan ka baxaynaaba, gabadha waan ka baxaynaa, laakiin Sheekh Suhayb, Sheekh Suhayb, maxaad ku dafiraysaa sheekhow?
Ka dhac gabadha.
Maalinta yoomil qiyaame Ilaahay leyrka haynoo daara, jidka siraadna Ilaahay haynoo ballaariye eh, maxaad ku dafiraysaa oo sheekha caawa idin soo dhex maray? Ka hadal.
Maba aqaan walaal, walaalkaas ma garanayo. Walaal muslim waaye, waxba uma qabay, cuqdadna uma haysti, laakiin ma aqaani.
Zuheeb, wax maxaa khaldan ii sheeg, adaa Cabdiraxmaan ka deganee.
Okay, Sheekh Suhayb, miyaa taqaanaa Sheekh Cabdiraxmaan? Su'aasha Sheekh Suhayb baan weydiinaya.
Wallaahi dabcan haa.
Lifena waa isku aragteen oo isku taqaanaan, TikTokna waa iska taqaanaan, soo ma?
Si fiican.
Inkastoo ayna su'aashaasi adiga kugu habboonayn, laakiin ma ka jawaabi kartaa waxa Sheekh Cabdiraxmaan uu yidhi uma aqaano ama seeno oo sadar muuqdaa su'aal ma doonee? Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu kugu dafirayo wax ma nooga taaban kartaa?
Wallaahi waxba kama garanayo, sababta isagaa la weydiinaya. Anugu waa garanayaa, waana isnaqaanay ilaa hadeertaana sidii aan u garanayo baan u garanayaa, laakiin wax hadda isaga ku aadan anu jawaab kama bixin karo.
Okay, laakiin inuu sheekheeni yahay ummadda Soomaaliyeed Sheekh Cabdiraxmaan waad u qirsan tahay, soo ma?
Maya, ma dhihi kara taa, dambigeeda ma geli karo.
Astaqfirullah alcadiim.
Bisle, ma maqlaysaa? Bisle, bisle.
Haa.
Anigu inaan qof xagta ma rabo. Horeyaan kugu hormari, waxaan kugu yiri anigu qof muslim ah waa muslim, diintaas noo dhexaysa, dadka mu'miniinta waa walaala, wax naga dhexay cuqdad, cid cuqdad uma qabin, cidna ma haysti, laakiin ma garanayan kugu yiri. Qof aan aqaana la gogoostaa, qof aan garanaynin waxba kelimad ma dhahay, mana dambaabaay, waxbana iskuma hayn qofkaas walaal. Waa bilahi towfiiq, warkan waa dhey.
No, aniga sida aan xaqa u sooraya caawa dad badana waxay leeyihiin waan kusoo follow gareyn. Haye, follow waan idiin soo wada celinaa. Waraa dad horta followde waan idiin soo celceliyey. Ibraahim Muuse waan kusoo follow gareeyay. Haye inaad haye wada guuraysta. Waraa aniga fiir horta, qof wallaahi bilaahi qof iska calool xaaran baan ahay, iska nadiifa, daacadna waan iska ahay. Aniga ma ogi meesha wax ka jiraan iyo waxa la isku muuqmuuqo. Qof aan caawa TikTok isku muuqmuuqana ma jiro.
Adig bisla yaa kuu sheegay inaad wax ka dhaxeeya labahood?
Juga hadda xitaa qofka aan ishayna caawa hadduu halkaa yimaado, wallaahi bilaahi inaan odhanin hebelow kuma aqaano. Waa waxoogaa inaan la kaftamo waa laga yaabaa marmar, laakiin aniga habeenka caawa la iisoo joojin maayo luxidka hebelaa calool xumo u haysa. Cafisii masaaxu qof walba igeey, nadiifna waa iska qosla. Anigana waxaan jeclahay sida aan nadiif u ahay inuu qof walba nadiif u noqdo, weliba gaar ahaan culimmada Soomaaliyeed inay isku calool fiyoobaadaan waa mid annaga noo dan ah, ummadda dhanna dan u ah. Sheekh Suhayb iyo Sheekh Cabdiraxmaan waa laba sheekh oon aad u taageero. Waxaan rajaynayaa caawa halkaas oon weliba jeclaan lahaa inay intay isku cafiyaan wixii soo kala dhex maray, ay noloshoodii hore iyo wanaaggii hore ay ku soo laabtaan. Waxaa la yidhi cadho riya ka kacday iyo colaad dumar ka kacday midna ma qaboobaan. Waan ogahay dumarka social mediaha jooga ya.
Yaa hadloosaadi?
Yaan la hadlayaa?
Misla aniga shaqada aqaan, adiga nasib.
Afka kama hadlaaye jacayl uurka jira waa dhaawac ambaqaadka geediga xagee aan la rabay. Sheekh Suhayb.
Ah.
Sheekha, maxaa isku maagteen?
Niyo anugu xog saxa oo ilaa xad dhammaystiran kama hayo. Laakiin dadaa waxay iisoo qorayaan ninka wuxuu kugula dagaalay arrintii Saara aad ka fashilisay bay iisoo qorayaan. War arrintaa mar hore aheeda maxaa usoo noolaynaysaan?
Qof aan follow bay ahayn baa ila follow kaama hayo, bal anaa kusoo follow garaynaya, waxba ay soo follow garayn adigu.
Maxaa usoo nooleynaysaa?
Okay. Sheekh Suhayb, gabadha maxaad ka fashilisay? Ma meherkii dhacay baa tiri, sax maaha?
Niyow, aadanuhu wuxuu u nool yahay khalad, bimacnaa intuu nolosha ku jiro khaladna waa yeelanaya, saxna waa yeelanaya. Ibni aadam baana una inuu gef naga dhaco, macsuumiin ma nihin.
Oo sida malaa'igta oo kale iyo ambiyada. Hadday sidaa tahay, khalad waxaa jiray mar dhacay oo aan u midaysnayn aniga iyo isaga iyo gabadhaa la magacaabayo. Aan jecleenba xataa mar walba in gabadhaa lasoo magacaabo, lianno sax ma ah. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar maxaa la yidhaha, nolosheedii iyo danaheedii howleeda isaga jirto. Sida raggu ay u wada hadlayaan kuma habboona in gabdhaha ama haweenka mar walba lagu soo lifaaqo. Sax ma aha, ma fiicno. Inaan magaceeda soo qaado ma raba, laakiin qadiyadaas bay qayb ka ahayd. Qadiyadda iyada ah dhacday ahayd ama gaf ama mid Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala aan ka galnay
Bes Bes lama maqlaysaa?
Iyo
Haa, Sheekh Cabdiraxmaan.
Saaxiibow, garka ii salaaxin, ha isoo qabanin. Haddaan saaxiibo nahay oon asxaab nahay, ha isoo qabanin. GP meel fadhiyo, TikTok dhex fadhiyo, dhaqaanin aad igu soo dhisaysaa. GP inaan soo caanbixiyo soo qabsada ma rabin. Ha isoo qabsan, saaxiib niyow. Maxaa kaa qaldada, bisla niyow? Naga tag.
Alla Cabdiraxmaan waaweynkaa noqda GP ay soo canbixinayaa. Alla markii caan noqdo asxaabta bal inkira. Astaqfirullah. Alla Zuhaib, sorry wallahi Zuhaib.
Howdha wa war sug, war sug, sug, sorry ah.
Horta hal wax baan halkaa ka caddaynayaa, hal wax baan halkaa ka caddaynayaa. Maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay, ninka la waayo ayaa GB ah. Jannada ninka laga waayo ayaa GB ah. Ma aha ninka TikTok ayna dad daawanin ma aha GB ee waxaa GB noqon doona ninka jannada laga waayo. Reer commentiyow iyo qof walbow caana, fariintaa qabso: jannada yaan la idinka waayin. Laandheeruhu waa ninka jannada laga helo. Haye, ninka caankii waa ninka jannada laga helo, waa ninka maalinka la qatan yahay ee la qaawan yahay ee sharuurka qiyaamo la iskor keeno ee cadceedda indhaha laguu saaro ee dhididkaa ku qariyo, ninka dallaayad la kor wado.
Waa kuu dhameeya, Bisla, waa kuu dhameeya hal mar.
Ku soco.
Hadal baa kuu waday, aa kuu dhameeya. Waxaa dhacday khalad dhacay aan u midaysnayn baa jiray oo ninkaa hadda baxsanaya uu qayb ka ahaa. Waxaa la yidhi aadanaha ma aragta waxay galaan oo maxaa la yidhahdaa wanaaga in laga sheegana way rabaan, wixii godob ay galaanna in loo hoos hooseeyo loo qariyay rabaan. Arrintaa iyada ee dhacdada aan u midaysnayn dembi baan galnay oo Ilaahayna subxaanahu tabaaraka watacaala aan weydiisanay inuu naga cafiyo. Anigu baan u horeeya. Dhacdo dhacday bay ahayd, ibni aadam baan u nahay, way naga dhacday, Ilaahayna toobaan weydiisanay.
Maasha Allah. Hal su'aalaan ku weydiinaya, Sheekh Sahiib, adaa ku socdee.
Aan Kuu dhameeya hal mar. Marka qadiyadii iyada ahayd markaan meesha ku xirnay oo aan arrinkaasa iyada waxaan ka war helay iyadoo laysla wadwado oo laysla dhex ordayo oo laleeyahay way dhacday iyo ma dhicin, isagiina uuba dood geliyey oo gabadhii oo aan fariisan iyo arrintii oo buyuq baayuq isku ah. Qol baa la iiga yeeray. Qolkan wuxuu ahaa qolka Daahir Calasow. Waan tagay iyadoo qadiyadii la gedgedinayo. Su-aalaa la i weydiiyey, waxaa idhi oo ku saabsanayd barnaamijka isagaa. Waan ka hadlay wixii igaga aadanaa baan sheegay, wuxuu Ilaahay ugu ogyaan ka hadlay. Bislaqadka ka hadlaa miskool baa soo galay.
Amay koola soo gala bisle.
Ah, saasaan badanaya.
Gariiqaana soo qabsan rabaya ayaa ul joogaa fiiriya. Aan ayaga.
Kool baa soo galee.
Haa, marka qolkaas isaga ee Daahir baan tagnay. Qadiyadda iyadaa isagoo ku doodaya oo gabadhiina ay qarqadh ka taagan tahay baan galay. Waxaan ku yidhi waxaan ma jiraan, Ilaahay ha laga boqo, annagana dembi baa naga dhacay. Hawshii haddiiba Ilaahayow aanu niri nagana dhacay, hawl naga sibqado mufaaja'a ku dhacday.